Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada kuliyadani luuqadaha ee Kalaam College Hargeysa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa idinla hadlaya Axmed Daad. Maanta, insha Allahu tacala, waxaynu dhigan doonaa cashirka halkan inoogu qoran, kaasi oonu ugu talagalnay dadkeena u baahan inay bartaan afkeena hooye ee Soomaaliga, si dhaqankeena iyo afkeenu inay nooga lumin. Waa muhiim inaynu barno caruurteena ku sugan qurbaha iyo guud ahaanba dadka Soomaalida u baahan inay bartaan akhriska iyo qoraalka afkeena hooyo. Haddaba cashirkeenu isla eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Okay, waxaynu soo dhiganay xarfaha afkeena hooyo uu leeyahay ayaynu soo dhiganay, oo ka bilaabmaya ba, ba, ta, ja, xa ilaa dhammaadka ayaynu soo qaadanay. Xarfihii markaynu soo qaadanay, bal haddaba qaabka loo qorayo xaraf kasta tusaale ayaynu bixin doonaa. Okay, marka waxaa ugu horreysay ba baa ugu horreysay. Xarafka ba, ba ayaa ugu horreysay. Marka waa taas. Marka waa bisad. Markay jumladda gasho waxay noqonaysaa ba'dii. U fiirso, bisad buuran. Buuran macnaha waa cayilan. Haddaynu af Soomaaliga si kale u nidhaahno, waa buuran. Okay, lahjadaha kala duwan ee Soomaalida isticmaasho. Marka waa bisad buuran ama bisad cayilan ayay noqonaysaa. Marka ba'dii ayaynu hadda jumlad gelinaynaa. Marka waa ba'dii. Okay, ta labaad waa ta. Waa tuke. Tuke, tuke madow, tuke madow. Tukuhu madow yahay. Tuke cad yaa arkay? Marka tukuhu madow yahay. Marka waa taadaynu ujeedna, taadii baa ku xigta. Marka jumladda la gelinaya saasaad u qoraysaa, waa tuke, tuke. Okay, jada u imo. Waa ba, ta, ja. Jadii baa inoogu xigta. Marka waa jeeg, waa kii biyaha lagu shubanayay, garaafana waa la yidhahdaa. Okay, marka waa jeeg cawlan, jeeg cawlan, jeeg. Marka xarafkii ja ayaynu gelinaynaa jumlad. Marka waa jeeg cawlan ayay noo noqonaysaa. Jada waxay noogu xigtaa xa baa ku xigta. Marka waa xoor, xoon, xoon dhe, waa xoon xanaaqsan. Xoon xanaaqsan waa xadii, waa xoon xanaaqsan. Okay, marka xoonka waxaa la yidhahdaa, haddaad aragtay ama miyiga tagtay, geedaha ayuu ku dhashaa, uu saaran yahay. Marka dadkana u qaninaa, u cunaa. Marka waxa la waa xoon. Marka waa xoon xanaaqsan. Okay, waxaa inoogu sii xiga khadii baa ku xigta. Khadii ayaa inoogu sii xigi doonta. Marka waa khamiis yar, khamiis yar ayuu noqonaya, oo xaada khada kusii xigta. Okay, waxaa kusii xigta da baa ku xigta. Da ayaa kusii xigta. Marka waa dooni daloosha, dooni daloosha. Marka doonidu waa tii badda dhex sabeynaysa, waynu garanaynaa, dooni daloosha. Waxaa inoogu sii xigta da, xarafka da waxaa kusii xiga da, ra baa kusii xigta. Okay, marka waa rah rako saaran, rah rako saaran. Rakadu dabcan waa meel sare. Marka rahuna waa baalka yare biyaha dhex duldula, dhex boodbooda. Okay, markuu roobku doo. Okay, marka rako waa meel sare. Marka waa rah rako saaran. S baa inoogu sii xigi doonta. S waa sideed, xarafka eight ama sideed. Markaad qorayso sideed, Soomaali ahaan saasaad u qoraysaa. Okay, waa xarafkeeni eight ama sideed inoo ahaanay ayumaad saa u qori doontaa sideed. Good. Waay, shimbir, sha baa inoogu sii xigta. Sha, xarafka sha ayaa kusii xiga, waa shimbir. Tusaaleynu gelinay. Marka waxaynu nihi sha shimbir, saasaad u qori kartaa, shimbir saasaad u qoraysaa, insha Allah. Waxaa inoogu sii xiga sha, ma baa kusii xigta, waa muraayad. Muraayad waa m ama xarafkii ma, muraayad ayaa inoogu sii xigta. Tusaale markaad qorayso mta like sidan oo kale, muraayad ayaad qoraysaa, insha Allahu tacaala. Okay, intaasaynu kusoo afmeeraynaa amaynu ku joojin doonaa cashirkeeni maanta. Aad baad umahadsantihiin. Fadlan gaadhsii walaalaheena u baahan inay ka faa'idaystaan.